Waxaa lagu dilay masaajid dhexdii, iyagoo markaasi soo tukaday salaadii subax. Waxay baranayeen Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kale ee diiniga ah. Dhallinyaradan shan ka mid ah waxaa la soo wariyey inay ahaayeen isku qoys, waxaana loo dilay aana qabiil iyo godob aanay waxba ka ogeyn. Waxay ahaayeen lix dhalinyaro ah oo wadaada ah oo nolosha meel fiican kaga jira. Waxay go'aansadeen inay u shaqeeyaan, waxayna u go-een dhanka uu shaqaysiga aakhiro iyo berri inay noqdaan culimada bedesha culimada hadda, si jiilka hadda jooga iyo kuwa soo socdaba ay u gaadhsiiyaan cilmiga ay barteen. Sesaaka ayay dabley hubaysani dhallinyaradaasi soo afjireen hamigii ay lahaayeen. Dhacdadan foosha xun oo ka dhacday masaajid ku yaala magaalada Wardheer ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in dhallinyarada loo dilay aana qabiil iyo colaado aanay waxba ka ogeyn, walow aan si rasmiya loo xaqiijin sababta rasmiga ee dilkan keentay. Lixdan dhalinyarada ah waxaa la sheegay in lagu furay rasaas xilli ay salaadii subax ka soo baxeen, dhammaantoodna waa ay geeriyoodeen. Dadkii laayay lixdan dhalinyarada ah ee culimada ah lama sheegin in lasoo qabtay ilaa hadda. Sidoo kalena xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo laamaha ammaanka midkoodna ilaa hadda wax war ay kama ay soo saarin dhacdadan foosha xun. Dhacdadan ayaa ah mid aada u fool xun, iyadoo sidoo kalena markii warkaasi soo baxay uu gilgilay qulubta bulshada Soomaaliyeed. Si weynna waxaa saacadihii u dambeeyey warkan dhiilada leh loogu hadalhayaa dhinaca baraha bulshada ee internetka. Sanad walba deegaanada ay Soomaalidu degto waxaa ka dhaca dilal salka ku haya aana qabiil oo loo geysanayo dad aan waxba galabsan, dil la aan geysan, se lala xidhiidhinayo inay ka soo jeedaan ama ay ku dhow yihiin cidda dilkaasi geysatay. Tanina waxay noqotay boog xun oo bulshada Soomaaliyeed dhinac kaga taalla. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.